Hay, macalinka lii soo diray inta maa.
Ooy, caafimaad ma jiraa? Si dugsiga waaba soo gashaa dee, maxaa u buuxaysaa? Ii sheegno, maxaa daran?
Macalina waxaa lii soo diray Macalin Cabdiqaadir Garweyne. Marka adina waa garma kuu yaalo, waana kugu soo khaldoon, raali noqo.
Intaas le miyaa? War Macalin Cabdiqaadir Garweyne ani waay, ma fahanta adi? Ee garka waa iska gaagaabiyey, waa jaray, ani waaye. Aye, maxaa daran? Maxaana waa kuu qabtaa? Ii sheeg.
Haa, ilaa adi waa miya? Garka waa iska xirti miya? Okay, dhib malaha. Macalin Cabdiqaadirow, tuftaada inay okay tahay liisoo sheegay. Marka abkooga iga xanuunsan inaa oo iisoo tuftidaa rabaa.
Sax waaye, waa yahay, diyaar waaye. Abkoogaaga cabada anaa faatixada kusoo maraya, salaatuliil markaas soo kaco kadib anaa Ilaahay u baraa inuu Ilaahay kuu caafiyo, waana bixi kartaa hadda.
Ah, okay macalino, dhib malahan. Hay, ya isuuci laakiin macalinkii guriga jooga. Ay, laakiin macalinow, nin weyn oo mas-uul oo dugsigii jooga oo macalin dhanaa tahay, laakiin Macalin Cabdiqaadir ay maxay igu dhehe? Been maxay igu sheegay?
Wiilkaygiyow, saxanka briis markaa arkay inaa Macalin Mascuud ah iyo inaa Macalin Cabdiqaadir ah iyo Macalin Jiilaan inaa waa kala kasi waa, mafahant? Saas darteeda beenta kugu sheegay. Hadda marka ii codeyno saxankan waa iska cunaaye, Macalin Cabdiqaadir meel kale uu waraadi.
Ma ko haddii runtii ii sheegay le, saxanka dhan waa ku siilaan, caafi waa aqaanaa, laakiin saxankan wuu ka aada, saaxiib.